Koley backgroundka hore waxaan arkaa ninkii madaxweyne Firdhiye halkaa aad soo saartay iyo doodan taagneeda ayaamahan. Wani anu markaan fikirkayga cabiro oo aan ka meermeeraysan, nimankan raba inay, waxay doonayaan nimankan horta ninkan in meesha la dhaafiyay doonayaan oo cod aqlabiyada iyagu doonaya, laakiin la noqon mayso saanuu ku maqlay. Waana niman cadowga ayaa la sheegay oo waa niman cadow loo soo isticmaalay baa la yidhi SSC Khaatumo, oo waxaa la yidhi adu siyaasadaha nagu xeeran oo dhan ayaa ku wadi jira, macal Somaliland baa ku jirtaa la yidhi oo dhaqaale ku bixinaysa, lacagayna qaateen baa la yidhi. Waa shaksiyaad weeye, waa dhowr nin. Marka waa lagu fahmay shaxdii, waa lagu fahmay. Iminka saddex meelood marka la yidhahdo, laba meelood iyo badh Firdhiyay taageersan yihiin, sida anugu xogta ku maqlay caawa. Marka shaksiyaadkana cadowgaana waa la xidhxidhayaa, xitaa lama ogola inay baxaan, inay sii fadhiyaana meesha lama rabo, waayo waa niman cadowga, waa niman, waayo dee anugu dhaliil buu ninkaas iminka leeyahay anagu garan mayno oo kuma hayno wax dee cad weeye mogta, laakiin waxaan ognahay un siyaasado inugu xeeran in ay ku lug leeyihiin oo cadowga. Tii Jabuuti aanu la ciyaarnay nimankan Somaliland ayay iyaguna soo rareen oo ha ayay iyaguna soo rareen oo dhexdeena ka ciyaarayaan.
Somalilandka Somaliland
Waana fikri Somaliland ah oo Somaliland soo mareegtay wey.
Duraano garaad. Garaad Duraan soo noqotay, garaad Duraano xagada aad garaad Duraan waxaan u malay mucaarad.
Ma fahamtay? Marka maya, waan ka baxaya, waan siinaya ragga.
Maya.
Marka niyo calaa kulli xaal Nimankaasi waa niman cadowga weeye, waa niman ku habboon in la xidhxidho oo waxaan
Duraan waa iga degay.
Duraan soo celi, Duraan soo celi.
La ciqaabo oo ciqaabtooda la mariyo shan
Garaadka ku Siida garaad, soo dhowaaye.
Waa dhowr nin weeye.
Soo qabso Duraano. Siida garaad.
Dhowr nin weeye, dhowrkaa nin ee cadowgaa in la xidhxidho oo waxaan ku uri dee tallaabo laga qaado ayaan soo jeedinaya anugu, waayo nimankan waa niman cadowga, waa niman la shaqaynaya fikrad kala xambaarsan, ma aha niman dantaysa ka hadlaya ma xilli
Waxyaalaha ay samaynayaan, wallaahi billaah.
ninkaan ku haysano ma Ninkan waxaa lagu haystaa arrintan siyaasadiisa kor. Anigu horta Firdhiye beriga hore waxaan moodi jiray, wallahi been mood maysa diiniyowe, anigu Firdhiye beriga hore waxaan moodi jiray siyaasadda lagaga wacay, laakiin maalin dhaweyd ba waxaan ogaaday ninkanuba inuu level sare yahay oo siyaasadda uu xariif ku yahay.
Anaa rabay inaan mayg u qaato odaygu anaa rabay inaan mayg u qaato, anuu iga badiyay odayguba, haye.
Marka intii baa Intii baa lagaga faa'iidaystay, intii baa loo diidan yahay. Markaan waxaan kusoo jeedin lahaa nimankan waa in la xidxidhaa oo sharciga loo hortaaga, waayo nimankan qaran dumis weeye, waa niman cadow wey oo soo duulay, waaba soo meel kale bay ka yimaadeen nimanku.
Laakiin de dadkii qaar baa beel ku taageerayo kale. Tusaale ahaan oo kale, aniga haddii la xidho, haddii aan wasiir ahaan la xidho, qaar beesheedii baa qaylinaysa.
Waxaa ka sheekeynaya.
Marka beeshiina soo in la qanciyo maa mise beesha iyo kuma betelana banaanka?
La horkeena, waayo qaran dumis weeye.
Anigo hadalkayda dee caawa waad suuraysaa, dhegeyso.
Okay, ma kuma tuurin garaad, xaysha, weligii qof Dhulbahantaa ma tuur, waa igu gafi garaad, yaana kuu gafin caawa. Siida Duraan, Duraan siida.
Anigu garaad ma ihiye, weli Cabdi Xaamid aan ahay, Xaamid Ugaas, dhegeyso.
Dhib ma lehe, garaad iyo ugaas waa isku midkiya, siida.
Dhegeyso. War horta waan salaamayaa dhammaantiinba. Iyo SSC Khaatumo niyo meel fiican bay gaadhay. Wacyigay soo martay iyo meeshay soo martayna waa la garanayaa. Maanta ama cidda soo baxda ama cidda mucaaradka noqoto ama lacag Laascaanood la soo geliyo, maanta cid yeelaysaa ma jirto. 15kii sano iyo 17kii sano ee madoobaa ay ka soo baxday cid waliba way sog tahay. Waad maqli jirteen qolada Isaaqoo tahda 40 sano ka hor maxaa sida baraana duqeyn jiro, weli diyaaradda u saaran tahay. Adeer, annagu midaanu ilaawi karna maaha oo waa sanad qoyan dhiiggiisii iyo wax waliba oo la ogaa taariikhihii. Cid laga yeelayaana ma jirto. Madaxweynaha SSC Khaatumo oo laga soo horjeesto, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, cid walba ha noqoto, midnimada iyo shacabkunbaa muhiim ah. Waa madaxweynaha ugu qiimaha badan, ugu siyaasadda fiican. Jabuuti markuu kasoo noqday ilaa iyo haddeer khudbadiisii muu soo jeedin. Jimcahii markuu hadlayay mawji inaad dhegeysataane, Muse Jaamica uu ka hadlayay khudbadiisii inaad dhegeysateen baan u malaynayaa oo inta daraawiishta ah markasta anugu khudbadda madaxweynaha si fiican baan u dhegeystaa, ma garata? Marka cid laga yeelaya iyo cid maanta lacag lagu bixinaya iyo reer Dhulbaanta ama shaksi maanta samayn karaa Ama Puntland ka imaan karaa ama cid kale ka imaan karaa ma jiro. SSC Khaatumo la sogyahay, shacabkeedu way sog tahay, maamul bay leedahay, dowlad bay leedahay, madaxweyne leedahay. Ma garata? Waa madaxweynaha ugu laandheerisan baan u haystaa. Ma garata? Maamul goboleedka SSC Khaatumo waa maamul goboleedka Puntlandta ugu awooda badan. Puntland oo intaa jirtay, Jubbaland oo jirtay, meel walboo jirtay, ugu siyaasadda fiican. Cadow fara badan baad yeelanaysaa marka awooddaadu intaa gaadho. Dhaqaalaa lagugu bixin karaa, waxbaa lagugu bixin karaa, cadow waad yeelanaysaa.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Muudii gal walaale. Garaad ugaaski baa hadlaya. Haye, sii daa, haye.
Cid walba waad yeelan kartaa, cadow waad yeelan kartaa, wax walba waad yeelan kartaa, laakiin midnimada shacabka iyo maamulka iyo dowladda ka fiican. Madaxweynehenu khudbadiisii, Dhulbahanta intiina qurbaha joogta iyo intiina dalka joogta, waxaan leeyahay isagu waa ina khudbadii wuu sii jeedin doonaa haddii Allah awooda la aqbalo. Wuxuu Jabuuti kala yimi miidiyaha waxaa la soo geliyay moji madhaana Twitterka iyo wax daawataane. Ismaaciil Hergele wuxuu kala hadlay maxaabiista iyo waxyaala beena ayaa miidiyaha la soo geliyay. Madaxweynahani waa madaxweynaha SSC Khaatumo. Waxaan shacabkiisa iyo dowladdiisu raacsanaynaa cidna heshiisku lama soo geli karo. Khudbaddana wuu sii deynaya. Marka waxaani waa waxyaalaha la iska soo qorqoray. Cid haddar xildhibaano intay meel soo fadhiisatay caasimadda ama SSC Khaatumo degaankeedaba ka hadashay oo tiri madaxweynaha Xasan kaga soo horjeedaa oo duubanna, taa annagu maanu arag. Taa waxaanu leenahay, war kuwan hoosta iskugu jiray ee aad leedihiin maanta waa mucaarad, aanu aragno. Annagu maanu arag wax meediyaha jooga oo mucaarada oo hadlaya oo le madaxweynaha waxaasa kaga soo horjeedaa ama waxaan rabnaa madaxweynuhu waxaasuu waajibkiisa kusoo bixi waayey, hadday baarlaman tahay, hadday wasiiro tahay, intaba maanu arag. Waxaad ku soo celisoo tidhi waa la xidhayaa ama reer ahaan haddii la xidho reer ahaan baa loo diidayaa baa tidhi hadduu nin hadlo. Meeshan SSC Khaatumaa la yihahdaa, waa maamul dhisan, waa maamul aada u shaqeeyey. Qofkii xaqdarro sameeya jeelka macaaliin baad maqli jirtay Isaaq Hargeysa ku bixiyaane, halkan kaadidiisu cabaya, jeelka lagu ridayaa. Jeelka wax allaala wixii qadiyada SSC Khaatumo kasoo horjeesta kaadidii jeelku cabayaa, kaadida ayuu jeelku cabayaa.
War madaxaa la qaadaya, madaxaa la qaadaya, kaada jeel baba noolaanaya.
Yara dhex waa kasii tegayaa, aan iska yara dhex gale.
Odaygu ha dhameeyo, udaa odaygu ha dhameeyo.
Waan degayaa, waan degayaa, waan degayaa, waan iska degayaa badii iminkan degayaa baan. Niyow, de horta waa laba mucaaradi karaa, madax waa yeelan kartaa mucaarad.
Maya, laakiin Durano iisuga horta hadalka Geljiro
Dhaliilo waa yeelan kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay mucaarad cad baa loo baahan yahay oo wixii ay nimankani diidan yihiin inay miiska keenaan baa loo baahan yahay.
Maya, buuq baa lama rabaa. Adiga hadda ninka Duraan baa rabaa inaan su'aal weydiiyo. Duraan baa su'aal u qabaaba.
Marka waan salaamaya.
Duraan, okay, sii daa Maxamed, inaad iisugu walaal, ha iga tegin, ha iga tegina, dhammaantiin ila jooga, ha tegina. Durano, su'aal baan rabnaa maanta. Waxaan u malaynayaa wadciga jira.
Hadalkii uma dhamaysan, nin baa iga soo dhex galay.
Ha, maya, hadalkaaga adoo sii wata.
Dee bal Hadalka aan dhamaystay ii sug, hadhow hadhow su-aasha su'aal.
Niman baa yiri. Haye, sii daa marka, bal soo kufi bal daqiiqad.
Aniga diiniyow ii dhib amiine.
Haye, garaad, haye, sii daa. Ugaasku waa dhameeya, sii daa. Ugaaska maanta waa sii daa.
Inaaderow, dalkan inaaderow waa dal SSC Khaatumo la yihahdo, waa dal loo soo dhintay, waa dal aan ciyaar ciyaar ahayn, waa dal calankooda iyo waxay soo gaadheen aan qosol iyo murantoona ku jirin. Bilyan bilyan haddii lagu bixiyo oo Somaliland soo bixiso ama Puntland soo bixiso, calanka SSC Khaatumo mid dhacaya maha. Mucaarad iyo dhibaata imaanayso. Dadku xusbiyaa la yeelan karaa, maamul baa la leeyahay. Madaxweynuhu waqtigiisu markuu dhammaado qof kalaa is sharaxi karaa oo madaxweyne SSC Khaatumo uu tartami karaa oo tartanka soo geli karaa. Laakiin SSC Khaatumo mid ciyaar ciyaar ku dhacaysa maanta oo lacag lagu lumin karo oo la odhan karo siyaasad baa dhacday oo Khaatumo waa kala tegaysaa, horta wax dhici kara maaha. Cashaa 40 sano Isaaq lahaa, 40 sano maxaa sidaad baray duqinaya 40 sano, ma garata adeer? Shalay wixii dhacay aanu waxaa ka samaystay anuu SSC Khaatumaa, anoo Dhulbahanta leh oo Faqashini leh Oo gabooyelay oo maamulkaa samaystay isii Khaatimo la yihahdo, wax ciyaar ciyaara ku dhacaysaa ma jirto. Nin walbaba adeer jeelka ma taqaanaa? Wallaahi bilaahi talaahi kaadidu ku cabeeya. Anuu qaar badan oo TikTok soo gala noqon, anuu maamulkan ku jira isii Khaatimo, oo kuwo badan oo qurbaha jooga qaar la xidhay baan garanaya intay qurbaha ka dhoofeen, waxyaalo kale TikToka ku daadiyey. Waxaa fiican nin kastoo isii Khaatumaa wixii wanaagsan ee muhiimadeeda ah inuu daadiyeeyo. Wixii dhaliila madaxweynaheenu hadduu dhaliil yeesho, ilaa iyo haddana madaxweynaheenu dhaliilu leeyahay, baarlamaanku leeyahay, wasiiradu leeyahay, guryaha quruxda badan ee waxaan ku golaha deegaanka, dowladda hoose, waxbarashada, dhakhtarada, wuxuu sameeyey quruxda badan ee dowladdii samaysay. Hadda dowladdaas waxa sameeyey dadka qurba joogta ah ayaa garab taagnaa, cid kale lacag ma siinin, ma garata? Marka nowtani waa dhaqaaqday, duca iyo habaartoona uma baahnaa. Marka qoladiina qurbaha joogta waxaan leeyahay, ilmaada rayaalow, wixii muhiim baa laga hadlaa, wixii muhiima ayaa laga hadlaa. Tani waa dhaqaaqday, duca iyo habaartoona uma baahna. SC Khaatumaa la yihahdaa, sii daaya. Haddii kale wallahi codadkiina duubanayna, wayna xidhanaa.
Maya, dhimale, dhimale.
Socdaa, ma ku socdaa?
Siida geeljiraa kaa horreeya, waa codsi iga raalli ahow.
Galsisi, haye haye.
Si geeljira soo dhawow inaade ninka odayga mise waduu saaran yahay. Geeljira kow, geeljira labo, siida.
Adiga keliya iga horreysiiniyo aniga, like, igu xijiyo right away, please.
Okay, come on, move on. Marka siida marka.
Haye. Okay, Leo, horta arrintan waa ku salaamaya Diniyo. Arrintan horta shalayna weriyaal baan ka maqlayay oo ka hadlayay online-ka, social media-ha. Arrintan maaragtay mucaaradkan iyo mooshin iyo Deni iyo maxaa leeyahay firdhiye laga wado. Marka arrintan niyo anigu ma arkin public dad u hadlayo oo le xildhibaanaanu nahay, waxaasaanu diidanahay, laakiin arma idinku publish garaynaysaan oo dee fogeynaysaanba oo aysan u baahnayn inaynu kor u qaadno, oo ay u baahan tahay inayn maaragtay aynu hoos loo ilaaliyo oo sidaa ay u huursan tahay ay u huursanaato oo maaragtay waayo haddaa wadwadaan idinkiibaa ma ogtahay macna u samaynaya. Waxan waa media, waa powerful, waa all over the world baa laga daawanayaa.
Garaad, waxaan u malay horta niman baa horta siira urursaday. Horta xogta waxaan rabaa si jamca dadka gadaalka yimi inaan u gaarsiiyo. Adna waad ogtahay, dad badanna waa ogyihiin, laakiin intaan ogeyn.
Waan maqwariyaasha ka maqlay, ha.
Maya, reasonka hawsha loo wado horta waa taageerid aanu taageerayno xukuumadda iyo ma garanaysaa madaxweynaha iyo systemkiisa, nimankaana lagu fogeynayo iyaga oo dadka toosh fiir walaale, biyo intaysan kusoo gaadhin baa layska moosaa baa la yidhi, biyo intaysan kusoo gaadhin baa la moosaa. Marka nin walaale jeeb nin kale ku jira walaale intuuna soo dhexgeli lahaa soo inaynu hayaa nidhaahna ma hadhow. Marka hadda fiiri, maanta oo keliya markay fashilmeen way kala yaaceen. Hal qof oo waxaan umaleynaya mid baa jooga, inta kale way kala dhuunteen. Markii horena mashruuca waa wax la taxtaxayay laba 3 bilood taxtaxayay waxa.
Okay, baa magacyadooda marka soo dhigtaan, magacyadooda iyo intay waxay yihiin baad soo dhigtaan?
Horta qaybo kamida waa lasoo dhigay, qaybo kamida waa la helay. Dad ehela baynu nahay, dadkeena caadifada ku yara badan.